الله الرحمن الرحيم. سلام لله، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم وفقنا بما تحب وترضى. Aad iyo aad baan ii salaamaya walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin. Qof kastaba waxaan ku salaami magaciisa iyo mansabkiisa ayaan ku salaami. Waqtiga aan videogan aan duubayo waxa weeyaan waa 31-kii bishii tobnaad 2025-ka. Si kale haddaan u dhigo, waa 31-kii bishii Oktoobar 2025-ka. Saan wada ogsoonnahay, waxaan rabaa inaan ka falceliyo oo ka aragtidayda ahaan aan ku darsado hadalkii gafka ahaa ee ka soo yeedhay Doctor Abiy Axmed ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya, oo hadal aan ummaddani ayna geyin ay ka soo yeedhay si bareer ah, hadal xambaarsan gef badan, hadal xambaarsan fitnad badan xambaarsan ayuu ku dhawaaqay, uuna kaga hor dhawaaqay baarlamaanka dalka Etoobiya. Taariikh been ah oo meel ay kaga dhigan tahay Etoobiya ayna jirin iyo caalamkaba. Taariikh been ayuu rabay inuu sameeyo, una sameeyey dadkiisa. Xaqiiqatan aniga waxaan u arkaa ka aragtideeda gaaban inuu taariikh rabo inuu u sameeyo dadkiisa, amase uu ku hadlayo dareenka dadkiisii ama qowmiyadda uu ka soo jeeday Oromada, wixii ay dareensanaayeen unbuu la dareen ahaa, taa unbuu hadalka uu ka turjumayaa. Laakiin waxaa xaqiiqa ah oo lagama tegaan ah Dirdhabe waxa ay tahay iyo halka Ilaahay uu dhigay iyo sida ay tahay inayna ahaan doonto, horena u ahayd. Rag badan oo ka awood badan, rag badan oo ka siyaasad badan, siyaasad maxaa la yidhahda adag ayaa Etoobiya soo maray, laakiin Dirdhabe sidii ay ahaan jirtay unbay ilaa haddaana tahay, waxna kama bedelin. Awood kaste ama quwad kastoo imatana Dirdhaba way sii maraanuun, sidaasna way sii ahaan. Dirdhaba maanta alxamdulilah way degan tahay. Dadka degan ee Ilaahay Dirdhaba uu ku beeray ee Dirdhaba dhistayna shalay siday ahaayeen maanta way ka duwan yihiin. Dirdhaba waxay soo martay heer la xasuuqo dadka, la baabi'iyo, la barakiciyo, laakiin maanta iyo shalay siday wax ahaayeen way kala dheer tahay. Dadku shalay siday ahaayeen iyo xaalka ay ku jireen iyo maanta sida ay yihiinna way kala duwan tahay. Dirdhaba Mililig baa xasuuqay, Mingisti baa xasuuqay, Malas baa xasuuqay oo ugu dambeysay TPLF markii ay soo gashay dhul badan ayay xasuuqday oo ay barakicisay. Mingisti oo sidaa oo kale xasuuqay, laakiin way ka soo hadhay Dirdhaba. Abiyana ma cusbo oo halkii awrtii ka horeysay halkii ay mareen unbu isna socdaa, oo wax nagu cusub maahin, balse waa waxaan sugaynay, aan filaynay inay waxaasi ay ka soo yeedhaan, wayna dhacday. Sidii dadkiisa u hadlayey ama dareenkii dadkiisana uu la wadaagay. Af wuxuu ku hadlayey qoomiyadda uu ka soo jeeday Oromada, afkoogiiba ku hadlayey, laakiin kuma hadlaynin ra-iisul wasaare dal oo Etoobiya u taliya. Nasiib xumo, ra-iisul wasaarihii Etoobiya ayaa ku hadlayey afka ama aragtida ama dareenka dadkiisa, laakiin waa wax la bartay siday doontaba ha ahaato. Laakiin waxaan rabaa inaan reer Dirdhabe aan u sheego markaas. Soomaalida waxay tirahdaa meel la salaaxo madax baa u sarreeya. Marka uu Abiye uu taariikh aan jirin oo beena marka uu samaynayo, waxay ahayd raggii garab joogay inay u jawaabaan oo stop yiraahdeen, may Taariikhdu sidaa maahayn, waa sidaas in la yidhaahdo way ahayd, laakiin maysan dhicin, maysan dhicin oo may suuro gelin. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay jawaabtaasi ay iyagu ay siiyaan, iyagu ay ka falceliyaan, iyaga ay u sheegaan sidan uu u socdo ama sidan uu wax u wado inay saxdii ayna ahayn, inay u sheegaan waa muhiim, waa laga maarmaan. Shacabkuna inuu foojignaado, inuu ka warqabo sidan wax loo wado, taariikhda beenta ee la siinayo in ay ka warqabaan aad bay muhiim u tahay. Oo shacabka reer Dirrabe in badan ayaan ku dhawaaqaynay, ku qayliyeynay, aniga iyo dad badan oo ila mid ah: dhulkiina ha iibinina. Dhulka haddaad iibinaysiinna, cidda aad ka iibinaysiin cid aad garanaysiin ha ahaato, cidda aad ka iibinaysiin cid ha ahaato inila dareen ah. Markaad wax iibinaysiin dadkiina wax ka iibiya, markaad cid wax siinaysiinna dadkiina siiya. Laakiin maca alasaf waxaa dhacday meelo badan in aad la iibiyey oo weliba gacmo kale layni soo dhex marsaday, magac Soomaali lagu iibiyey, laakiin qoomiyado kale ay u gacan gashay. Meelo badan ayaa sidaa ah. Waxaa la yidhi caanadaas bay dibadda la qabay, wixii tegey waa tegey, wax badan ba haddaba inoo dihin. Ha laga foojignaado, ha laga foojignaado oo ha laga warqabo oo ha la soo jeedo. Taariikhda Dirrabana tu isbedelaysa maaha, tu hadda in la sameeyo ama qoomiyad lagu siinayo maahan. Dirraba taariikhyaygii baa la hayaa, taariikhdeedii baa taalla, hadday tahay Talyaani iyo hadday tahay Abusinia iyo hadday tahay maxaa la yidhahdaa Mingisti iyo hadday tahay TPLF, gacanta ayaa lagu hayaa. Anigu waxaan gacanta ku hayaa baasboor Dargigiia ama Abusiniyadii ah oo uu ku qoran tahay Dirrabe Ciisana Gurgura Huraja ay ku qoran tahay ayaa hayaan taariikh hore. Marka Dirraba Dirrabaydeeda iska ahaanaysaa, laakiin waxaa muhiim ah dadkeenu inay foojignaadaan, ay ka warqabaan, ay u jeedaan sidan wax lala rabo iyo waxa la doonayo iyo dadkooga in la barakiciyo, taariikh beena oo buga lagu samaysto. Intaa baan rabay inaan la wadaago, waa aragtidayda. Aad baan inii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.